Ma la socotaa in ay muhiim tahay in aad sameyso shan nuuc oo ka mid ah baaritaanada dhiigga ee la sameeyo sanadkiiba mar, in aad sameyso shantaas nuuc, sababtoo ah waxay kuu sheegayaan caafimaadkaada guud sida uu yahay iyo meesha uu marayo? Taas ayaa waxay kaa saacideyneysaa wixii kuugu soo kordha in si sahla oo dhaqso ah lagaaga daaweeyo cudurkii, aad si dhaqso ah uga soo kabsato. Laakiin haddii aadan baaritaankan sameynin, waxay keeni kartaa in adigoo cudurkii meel khatar ah maraya aad isbitaalka tagtid, lacag badanna ay kugu baxdo, waqti badanna uu kugu baxo, xanuun badanna aada marto. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in aad dadaasho, Ilaahayna wuu kula jirayaa, sanadkiiba marna aad sameyso baaritaanadan. Laakiin annaga haddaa Soomaali nahay, ma aaminsanin in sanadkiiba mar ama qofkii asigoo caafimaad qabo isbitaalka inuu tago u yaraa, "Doctor, caafimaadkayga guud baar si aan u ogaado wixii igu soo kordhay iyo inaan fiicanahay iyo inaan hoos uga dhacay sanadka hore sidaa ahay." Taas marka waxay sababaysaa Soomaalida keliya inay tagaan isbitaalka markay tacbaan yihiin ama aan xanuunsannahay ama aan jirannahay ama wax aan dareemeyna jirkeena inuu nuqsaan ah kusoo kordhay. Taasaa marka waxay ayadana sababaysaa in dhakhtarkii oo kuu qoro bac daawo ah ama bac kaniini ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in lagaa helo dhowr waxyaabood una baahan in lagaa daaweeyo hadda. Saa darteed hadhowti waxaa lagu eedayaa dhakhtarkii inuu bac daawo usoo qoray, oo waxaa laleeyahay dhakhtarkii wax qiima ama quality ah ma leh. Sidoo kale waxaa fiican in aad joogteyso hal dhakhtar oo aada naftaada ku aaminto, marka horena aada iska hubiso inuu yahay dhakhtar muhiim ah oo aada ugu xeel dheereeyo waxa aada ugu tegaysid oo caafimaadkaaga ah. Kadibna dhakhtarkaas ah si maalinla ah ama si sanadla ah ama markii wax kugu soo kordhaan aad kala tashato caafimaadkaaga, si dhakhtarkaas oo ula socdo xogtaada hore iyo xogtaada hadda cusub. Ayadana waxay kaa saacideyneysaa in si dhaqso ah waxyaabihii kugu soo kordhay lagaaga daaweeyo, dhakhtarkaagana oo wixii hore u qabtay oo si fudud ku ogaado. Laakiin annaga waxaan sameynaa marba dhakhtar ayaan u tagnaa, ayadana waa laga fiican yahay. Shanta dhiig waxaa ka mid a CBC. CBC wuxuu ku sheegaya ama full blood count, jirkaaga dhiigga sida uu yahay, dhiigga unugyada cascas ee difaaca jirka meesha ay marayaan, unugyada guduudan oo RBC da loo yaqaano meesha ay marayaan, HB gaaga meesha oo maraya ayuu ku sheegaya. Ma anemia qabta mase wax kala qabtaa? Dhiigaaga plateletka ama xinjirowga meesha oo maraya xaalkiisa, ma yaryihiin ma badan yihiin ayaa lagu ogaada. Baaritaanka labaad oo ah liver function test, in la ogaado caafimaadka beerkaaga adoo dhiig lagaa qaadayo. Waxaana la baaraa dheecaanada ALT, AST iyo wax lamidka ah si loo ogaado beerkaaga xaalkiisa meesha oo marayo. Ma cudurka waxaa qabtaa beer dufan, ma waxaa qabtaa hepatitis, ma waxaa qabtaa cirrhosis ayaa asigana looga shakiyaa ama lagu ogaadaa. Baaritaanka saddexaad oo asigana muhiimka ah waxaa waaye in thyroidkaaga aa baarto si sanadla ah ama thyroid function test, kaasoo lagaa baaraya T3, T4 iyo TSH, ayadoo lagu ogaanayo inuu thyroidkaaga dheecaankii inuu badan yahay, inuu yar yahay, maadaama hadday dheecaanadan batona dhib ay tahay, haddii oo yaraadana ay dhib tahay. Sidoo kale in ma aragtay wax la dhaho bone profile test lagu sameeyo, baaritaanka lafta lagu baaro, kaasoo lagu ogaanayo macaadinta iyo borotiinada lafta la shaqeeyo, maadaama ay jiraan cudurro keena inay lafti jabto. Sidaa darteed haddii mineralskan ay si wax ka yihiin, waxaa lagu ogaan karaa inaad qabtid cudurka osteoporosis iyo in kale. Shanaadna waxaa waaye in kidney function test wax la dhaha lagu sameeyo, kaasoo ah baaritaanka lagu ogaanayo shaqada kelida, maadaama ay kelida ay tahay sida ay wax u filterayso, meesha wax ka qaldan yihiin, ma waxaa jira brotiin maa ku badan, ma sokoraa ku badan kaadidaada, ama baaritaanada la baara maxsee wax yihiin, si kelidaada caafimaadkeeda loola socdo waa muhiim. Shantaas baaritaan marka waxay ku siinayaan caafimaadkaada guud ama jirkaaga guud sida uu yahay ama meesha oo marayo, wayna kaga fiican yihiin baaritaano badan oo la sameyn lahaa, waana lagu ogaan karaa si fudud caafimaadkaaga guud. Sidaa darteed waxaa rajeynaya in macluumaadkan aad ka faa'iiday insha Allah. La wadaag walaalkaaga si macluumaadkan uga faa'iido oo si sanadla asina u sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.